Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad barobagandhaynaysaaye. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa sibuu u dhaqmaa, sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan, waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjamaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalamanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo brobagandada. Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan, Soomaaliya uu ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagandho Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayagaa dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad barobagandhaynaysaaye, waxoodii baad u akhrinaysaa, maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan, bal waxaasa laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogol lama jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Waxaa kaloo ay tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabiinayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali kara waxaas, dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas, wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkaan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso, wax soconaysa ma laha. Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay, dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku kari la'nahay, war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Istraatijiga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa hogaamiya, ayagaa hormuudka ah, ayagaa safka hore ku jira dagaalka, ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro oo ku dhaho waxaan bilaabaynaa, waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen istaraatiijistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas Mutakhasisiin baa leh, dad baa operations ugu jira, saraakiil baa jirta, waa lagu daba taagan yahay meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo prioritieskeenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aado iyo meesha berri ay tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Xoogga Dalka Soomaaliyeed baan uga dambaynaynaa, waana ku kaalmaynaynaa. Marka in qof walbaba suu asagu rabi lahaa yuusan cabirina, dowladnimadna aan baranno, institutionska aan ogaano, aana aaminno institutionskeenna. Ayagaa wada, ayagaa ina hor socda, ayagaana la shaqaynaynaa. Meeshay dhahaan ha loo sii jeestaan, la usii jeesanaynaa. Meeshay dhahaan halkan ha lagu bilaabo, maantaan ku bilaabanayna, berri meesha ku bilaabana waan ku bilaabanayna. Wacyigelin baa dagaalka ka horeysa, wacyigelinaa socda meelaha aan hadda dagaalku ka bilaaban, dagaal nooc kale ah ka socda. Sidaa darteed waxaan rabnaa intaasna la ogaado. Annagu waddamada aan tagno iyo safarada aan tegayno kulligood siyaaxad hal xaboon noo amaaha kama nasanno, laakiin waxaan gelinaynaa, waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka. Dagaal baan ku jirnaa. Waddan kasta markuu dagaalamayo madaxdoodu maalinta shan jeer bay safraan. Ra'yulcaal caalamigaan dhisnay oo dagaalkaynagula jira, kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya, oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan, si kuu dhabar jebin karaan. Waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeen iyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahan ka rabnaa. Wasaaradaha dowladdu, wasaarad kasta waxay ka shaqaysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay. Halkan waxaa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskooda, ogtihiin, oo runtii iyada oo weliba markii dambe ay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayso, waa iyagii la sheegaya iyagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacago wada ka degay meesha dagaalku ka jiro, furimaha ka degay. Waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa. Waxaa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aad joog aan hadda joogno. Shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda, waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd. Waa kuwo dibidhiso ay ku leedahayna way dhici doonaan haddii la yidhahdo, oo meelaha kale ka dhici doona. Wasaaradda biyaha waa ku jirtaa. Beledweyne waa arkayseen, aniga haddeertaan ceelal baan geynay, kuwo riigaan geynay, kuwo gacmeed baan geynay. Waxa ka shaqaynaya waa wasaaradahaas. Kuwa caafimaadka haddeertaan waxaan ka shaqaynaynaa ambalaasyo la geynayo iyo dhakhaatiir sidooda u tagaayo. Dagaalka wasaaradda caafimaadku qaybtay ku leedahay waaye. Wasaaradda difaaca way ku jirtaa, waad ogtihiin. Midda amniga iskaba dhaaf, horey ugu jirtay. Wasaarad kasta meeshay ka leedahay ay dagaalka kaga jirtaa. Xukuumaddan oo dhan waxay ka shaqaysaay waa dagaalka ayay ka shaqaysaa. Abaaraha runtii waa laga shaqeeyey, wax badanaana laga geystay, aad iyo aadaa looga shaqeeyey, waana laga shaqeeyaa. Guddi baa ka shaqeeya 24 hours, waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran, weliba innagoo xaaladeennu aad og tihiin, inay diyaarado intay cunto ku guraan ay geeyaan meelihii ugu darnaana. Hadda way fiican yihiin runtii, oo meel fiicana la maraya. Waxaan marka hal mar ku dagaalamaynaa inaan abaarta dadka uga gurmano iyo inaan.